Waayo qofka cimrigiisa waa wax yar, laakiin future fog baa laga eegaa. Adigu maxaad ku diidan tahay in maamulkaasu waa ogtahay inuu maqan yahay? Anigu waa reeyahay ninka la yidhaahdo Suldaan Siciid. Aniga Warsangeli baa laba ayay ku leeyahay, aabbahayna waa dhalan, hooyadana waa dhalan, Cumar baa dhalay, weliba labadaba reer Saalax iyo waxaa dhalay mataqaanaa Bahidoor. Marka adigu maxaad ku diidan tahay? Innagu maanta dagaal ayaan ku jiraa. Maanta Xasan Sheikh waa nasiib inuu maamul aqoonsado Harti oo meesha yimi. Maxaad ku baynu buunbuumino? Firdhiya xataa wuu tegi karaa ama waa la dili karaa ama wuu dhiman karaaba. Xasan Sheikhna maba dhaafayoba 9-ka bilood u haray. Miyaanay innaga ceeb ina ku ahayn maamulka inayn ku dhegno cadow uu isagu uu cadow wado, laakiin futureka inagu leenahay? Su-aashaa iga jawaab.
Waaya.
Inaad oga jawaabo, inaad oga jawaabo.
Absolute.
Inaad oga jawaabo.
Baashu way qabnay askaati caawo dhama majartay kuwa soo qaateen caawo dhama doonaya olol iyo dhagaha ka sii galay maanta sida.
War waa su'aal wanaagsane. Horta xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre kacaanka ahayd baa Goldogob waxaa lagu qabtay nin Cumar Maxamed oo reer Khalafa. Markaasuu yidhi nima dhiibaana inaad ero maanta i sheego. Markaasuu yidhi bilow la noolaa, wallaahi bilaahi baanoo Cabdullaahi Ciise abuu yidhi inaana maanta ma dhimaan sheega ama halay dilo ama aan dhinto dhiya. Horta aniga horta fakarkayga muhmul iyo mugdi kuma jiro, laakiin aniga fakarkayga xagga markaan iska dhigo, waxaanu leenahay 62 caaqili, waxaanu leenahayna dhowr toban isin oo gaaraya. Maalinood waxaan la hadlayay caaqilada reerkayga ka soo jeeda ama dadka reer Mudug, waxay xambaarsan yihiin ama ay taageersan yihiin ama ay jecel yihiin. Annagu reer Mudug haddaan nahay baasha ma munaafaqdayno, way baraxla'dahay.
Waraadhe bas Cumar oo shaashada ii garaaca dee 150 ay ku daawanaysaan.
Way baraxla'dahay.
Shaashada garaaca.
Dadkayaga iyo odayaashayadu waxay taageersan yihiin labadaa reer inay isku biiraan, maamul noqdaan, shaabad helaan, dhiig iyo dhacaanna ay u shubaan. Warku macad yahay, muhmul miyaa geli?
Landheere Islam.
Ma fahateen? Laakiin aniga qumoos la iima tuuro ee nimankaas ma bahasha shaabadda ma Xasan kala haranayo oo Xasan shaabaddaa kala hare mase kalama harin ee xildhibaanada loo dan lahaa. Hadday shaabadda Xasan kala hadlaan, Warsangeliga iyo Dhulbahantaho xirxiran annagaa keenayna. Iska dhaafay hubka iyo maamulkana waanu ku wareejinaynaa. Dee Baran iyo ayadan dhib ka dhicin baanu ku wareejinaynaa. Isimada iyo kuwa maqana annagaa soo xirxirayna, annagaana garab iyo gaashaan u noqonayna, gaashaan biraan u noqonayna, waana taageersana because waa maamul noo soo siyaaday, waa horumar noo soo siyaaday, waa baji dhaqaale noo soo jiyaaday. Laakiin waa annagu qumoosna looma tuuro. Annagu sida Mareexaan ma nihin. Maanta Mareexaan 200 baa ka dhimantay, waxay isku hayaan lama garan karo, meel dadkooda bannaanka daadsan yihiin, waxa ay doonayaan cid fahmi karta ma jiro. Maanta Mareexaan 200 baa dhimatay.
Waa salaamaya maya Cumar.
Ma fahmi?
Cumar
Aan dhamaystaniyo, aan dhamayst, aan dhamayst.
Soo gabagabee. Cumar soo dhamee.
Aan dhameeyo Inadeer marka anigu Cabdirasiiq Janan inadeer anigu ma ahi, anigu ma ahi inadeer, anigu qumoosna la iima tuuro.
Cumar soo gabagabee.
Xasan Sheekh Maxamuudna asaga Al-Shabaaba. Maanta Mareexaan buu isku baabiinayaa, Hiiraan iyo Jowhar baana dul fadhiya simbal halkii waa cadya. Marka inadeer meesha tan Firdhiyaa la wadaa, cid aan Firdhiye ahayn oo soo bixi doontana inadeer ma jirto.
Cumar waxaad leedahay madaxweynaha la siiyo Jamaal waka laandheere. Baasha isku duba dhacdo ay
Maya, haddii Jamaal la siiyo, haddii Jamaal la siiyo, haddii Jamaal la siiyo, waxba fiiri, waxa dadku xataa weji kale yeelanaysa.
Cumar muur inaad aragtay
Laakiin adeer macane, annagoo warkayaga waa cad yahay, kalluun cud baan nahay, dadkii caqliga u ahaa baanu Daarood nahay, dadka munaafaqada fahmayaanu nahay. Mani anagu Dhulbahataanka inaad eer waalan oo iska fudo, marna Isaaq u yeerna, marna Sayid Cabdille Xasan, marna Maxamed Siyaad Barre, marna Cabdullahi Yusuf. Meel fog wax ka aragna, ma fahanteen? Warsangeelna meel fog wax ka arkay.
Okay, soo gabagabee inaad aragtay haddaba.
Marka warga dhiweyn waxaa la dhiweyn baa waxaa dhiiqaysanaya ku arkay.
Hay hay hay. Waraay mana la dhiiqaystaa oo wadada socod ka soo baxo.
Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa inaad anugu meeshtan waxaan u arkaa shimbirow heesa heesa hees wanaagsan heesa waa inii soo dhigay.
Aad iyo aad halka aan ka qaato war Cergaba waan booba inaad igu qaado. Horta marka hore, bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Marka xigta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maamulka cusub ee dhistay dhismay. Marka xigta, hambalyo maamulka Waqooyi Bari ee caawa lagaga dhawaaqay magaalada Laascaanood, calanka cusub ee dhinaca cagaarka yahay, dhinacna calankii Soomaaliya ee xidigtii leh, dhinacna faraskiisaana yahay. Hambalyo. Hambalyo Maakhir iyo Khaatumo oo ku heshiiyey kuna midoobay dowladnimo. Hambalyo.
Intaa kadib, Cumar mid baan leeyahay, maamulka cusub iyo dadka dhistayna mid baan leeyahay. Cumar mid baan leeyahay. Cumarow, ninbaa waxaa la yidhi, war hebel waa ku caayay, suuli hebel awalba waanu ishayn. Cumar, marnaba inaad ammaanto maamulkan oo aad soo dhaweyso, ninkii caqli leh, aniga iyo ninkii caqli leh toona uma fadhiyin inaad soo dhaweynayso odhanayso waa hambaliyo iyo waan hambalyaynaya adiga iyo khayrkaa toona. Oo adiga intaasaan kaaga gudbaya, Cumarow, adiga iyo ololka hoos fadhiya iyo kulligiin. Marnaba wax kasta oo aanu samayno, wax kasta oo la sameeyo, wax kasta oo dadkaas isku raacaan, inaydin soo dhoweynayn oo aydin odhanayn wax wanaagsan baa meeshaa laga qabtay, qof kasta oo caqli leh waa ogaa hor. Taas taa weeye. Tan waxaan kaloo caawa ku faraxsanahay qoladii Puntland ee aanu walaalaha ahayn ee Cumar iyo inagala joogeen. Awal hore qabiil ahaan bay noo eryan jireen. Caawa haddii wax aan Warsangeli iyo Dhulbahante iyo dadka bahwadaagta laahi ay ku midaysan yihiin oo maamulkii caawa aan wada difaacanayno, aniga iyo Ceergaabo, oo mar haddaa inaad Dhulbahantinimo ii caydid waa dhici kartaa, laakiin maamul dambe oo Khaatimo la yidhahdo aan kaa difaaci doonaa ma jirto. Khaatimo waxa la yidhahdaa maanta ma jiraan, wax SSC la yidhahdaa ma jiraan. Maamulka Waqooyi Bari markaad soo hadal qaado, aniga iyo Ceerigaabo iyo nin kastaaba isku si baanu kugu jawaabaynaa. Taasna halkaana waa war kale oo aan aad ugu faraxsanahay runtii oo soo kordhay.
La doorayaa?
In adeer waa soo wadaayay.
May, kelmadda iga, kelmaddaas igu istar, madaxweynaha goormaa la dooraya?
In adeer waa dooranaya madaxweynaha
Bisha shanteeda, shanta bisha ilaa lixda bisha.
Okay, waa inoo shanta bisha kabacdi insha Allah.
Shanta bisha baarlamaanka ka horeeya, baarlamaanka ka horeeya, Cumar, baarlamaankii baa hadda la dooranaya.
Laakiin ma ha baarlamaanka ka horeeya.
Baarlamaankii baa ka horeeya hadda la soo xulay. Baarlamaankii Khaatimo waa dhisan yahay oo hal ama laba unbaa macnihii baarlamaankiina waa la diyaarinay. Taas wey. Horta waxaa iga gadmay oo caawad iga gadmay dastuurka qodobkiisa ahaa in uu ka saarayo wax allaale wixii dastuur ka hor, wuxuu baabiinayaa baa la yidhi qodobkaasi wax allaale wixii dastuur ka horreeyey ee sheeganayay maamul gobollada Sool iyo Sanaag, ama Somaliland ha ahaato ama Puntland ha ahaato, qodob ka masaxaya oo qashinka ku tuuraya ayaa dastuurka la ansixiyey caawa ka mid ah. Taasina waa guul weeye runtii. Khubaradii soo qortay dastuurkan cusub ee caawa la ansixiyey, meelo badan ka fakeray, meelo badan eegayna, iyaguna aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa noo xigta, Cumarow, maamulkan waa la dhisayaa. Madaxweynuhu meeshuu doon ha ka yimaado. Caasimadii ganacsiga, caasimadda labaad ee noqonaysana waxaa loo ansixiyey magaalada Laasqoray, iyaduna waa wax hambalyo iyo wax wanaagsan. Inaadeer, horta maamulkaas waxaan idin odhan lahaa qoladeenna reer Puntland ama nimankiina Maxamed Harti, ilmaadeeryaal, liqa sida biyaha u liqa, oo weliba biyo badan oo wiyeer ah ku liqa. Maamulkaasi waa dhismay, waana dhismay, waana dhismaya. Caawana intii la rabay ee ugu badnayd waa intaa dhacday: xildhibaanadii in lasoo xulo, xildhibaanada la dhaariyo, guddoomiyaha iyo baarlamaankiisa, golaha shirgudoonka la doorto, kabacdina madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii loo gudbay noqonaysa. Hadda waxaan daawanayay saacaddan intaan aan qolka soo gelin Dhahar, Baran, Laasqoray oo si wanaagsan looga soo dhoweeyey. Mar haddii dadkii shacabka ahaa ee halkaa deganaa ay soo dhoweeyeen, cid hor istaagi karta shacabka haba yaraatee ma jirto. Waa fikir wakhtigii loo baahnaa yimi, cid hor istaagi karta ma jirto. Marxuumkii Cali Khaliif Khaleer baa hore u sheegay. Wallaahi haddaan daawanayay Baran iyo Laasqoray iyo Dhahar, dadka shacabka ay sida u soo dhoweeyeen 100% bay soo wada dhoweeyeen. Cumar waa cararay wakaa mogta. Cumar iyan ma xajin karo dee hadalka marka runta loo sheego.
Weydiiyaa nin weyn, su'aal ma ku weydiiyaa? Saan Cumar weydiiya inaad Maya, su'aal ma ku weydiiyaa inaad?
Cumar waa cararay Cumar yaa. Haa inaadeer, haa, iweydii.
Okay, kolley haddaa wax akhrido Washington Post pagekeeda 29-ka bisha, waad akhriyi kadhaa awoodda Puntland iyo awoodda dowladda federaalka, waad akhriyi kadhaa. Waddan reer Puntland aan ahay. Qaabkaa u hadlaysana waa qaab caadifadaysan. Hadda ayaan Fartuun waxaan ku yidhi, Fartuun, dad aqoon leh soo qabo. Dadka reer Puntland waa dadka back up u ah meesha tan maamula kan. Haddii maamula kan Puntland aan la socon, back up ma shaqayn karo. Laakiin dadka cadaawadda iyo nooca u hadlaysid Waa waxyaalaha dadka kala geeya.
Inaadeer inaadeer
Puntland mayo inaad
horta horta hadal adiga kuwa garan maaye
maya waa ku siinaya, waa ku siinaya, maya waa ku siinaya, inaad waa ku siinaya dhegeyso.
anigu nin baan ku hadal qabsaday. War bal horta hadalka aan dhamaysta.
Anigu hadda Cumar su'aal baan weydiiyey, maya hadda Cumar su'aal baan weydiiyey.
Inaadeer hadalka aan dhamaysta sugday. adiga kuma aqaan be.
Maya su'aasha maya maya anigu ruuxay
Waxa adigu war adigu aniga kuma aqaan inaad irsigo Cumar laguma yidhaahdee, anu raggaasaanu kaftanaan wada hadlayna. Cumar iyo ololiyo.
Inaad haddaba haddaan rug kuu sheegaya haddaad noocaa u hadashid, maamul aan baga Puntland u hayn ma shaqayn karo.
Kaadi wax yar ii kaadi, adeer Cali, anaa u dhashay meeshaas, iga shekeyn maysid haynteedii.
Dabaaldeg baa lagu jira, dabaaldegaanu dabaaldegnayna.
meesha waa meesha Kaybiya waxaa loo wareedha muud maad gashaan, ma inta hadalka dhammaynaya idin dhibaysaa?
Odayga muud kaga gala dee, odayga muud ka gala, odayga muud ka gala niyo Siida.
Maxaa khaldan? Dadku ma waxay dhegaystaan wixii naftooda iyo dhegahoodu jecel yihiin qura? Ma dhalinyara ragga bay joogtaa, rag waaweyn bay ila hadalkaayeen be. Waxaa loo baahan yahay labada dhinacba waxaa ka jira oo labada bulshaba ku jira rag waaweyn oo hormuudkii ummadda tana oo xoogaa saluugu muuqdo oo weliba isimaah oo traditionkii ah. Waxaa loo baahan yahay hoggaanka la doortaa inuu yahay hoggaan keeni kara oo qancin kara oo ka dhaadhicin kara waxa ay tabanayaan. Labada dhinacba waa jiraan, maaha dhinacaas reer abtiga keliya ee dhinaca reer Sool laftiisay jiraan. Oo de waad ogtihiin oo isinkii ugu weynaa beesha tan halkaas ka fadhiya shirka maalin kama qaybgelin. Tabashada xaggaa ka jirta mid la mida ku jirta. Waxaan ka hadlayaa madaxweynaha la dooranayo. Anigu aragtidayda sidaa laga rabo inuu noqdo nin qadiyadda tan ku adag, aqoonteedna leh sidaan tilmaamay, bulshadeedna hanan kara, isku xidhi kara bulshadeed, caalamkana waxay ku leeyihiin. Haddii ninka anigu aan tilmaamo ka aniga macaawa iila muuqda ragga sharaxan, wixii soo bixi doonaa waa meeshooda. Inta aan ogahay nin baa aniga igu calaamadaysan, kolba anigu ninkaasaan taageero oo ahay, waana ninka la yidhahdo Jamaal Maxamed Xasan. Waa nimaan aad u daraaseeyey, aqoonna u leeyahay shakhsiyadeed. North America nala joogay muddo, safaaradda Maraykanka ee waddanka Kenya u shaqayn jiray. Aynu garanayno diblomaasiyaddiisa iyo aqoontiisa iyo ku-xidhnaanta bulshada caalamka ee Soomaaliya u shaqaysa.
Marka reer Sool waxay ku leeyihiin seedinimaa ku taageeraysaa, ka waran reer Sool saasay kugu haystaan.
Ilaa iyo Haahe, bal sidaaba u qaado.
War ka dhexba, ka dhexba, xadiiska ka dhexba, xadiiska, xadiiska.
Ii yara kaadiyo seedinimada dadkoo dhan ba isku ahe.
Maya, xadiiska hanaga khaldin kuna xadiis baynu dhegeysanaynaa, xadiis baynu dhegeysanaynaa.
Ilaa dad Ilaa dad xidida ma nihina, kulligeen tol baynu nahay, ma dad isu seediya baynu baatiya warsikana ba isu seediba.
Ku doonayaan kaa khaldo hadalku, doonayaan kaa khaldo. MG wey waxaa Siida waaya waaya, waa lagu keenaya.
Cabirkii ugu dambeeya baa hayaaye, bal soo gabagabeeya.
Haye.
Ninka anigu wax kale ku doorbidi maaye, ninkii intaasoo calaamo oo maanta baahida ugu badan maamulkaasi uu qabo intaba buuxin kara baan u arkaa. Waxaan ku talinayaa oo aan isgarab taagayaa oo taageerayaa oo wakhtiga dhaqaalaba ku luminayaa sidii Jamaal Maxamed Xasan uga noqon lahaa madaxweyne 5ta sano ama 4ta sano ee soo socota maamulka Waqooyi Bari. Arrinta kale oo tala ahaan aan ku soo jeedinayaana waxay tahay, mid ka biqi maayo siyaasadda hadda maamulka dhulkaa jooga Sanaag badankiisa iyo maamulkan la dhisay isku dhac uga biqi maayo, oo de caqliga saliimka ah iyo qofkii wax garanaya midna ka biqi maayo, oo maamulkan xabaddiisu meel bay u jeedaa. Dhiraandhirinta iyadoo aan dadkii shalay halkaa xabadda ka wada ridayay iyaga qof kaga dhiman in la dhiraandhiriyo wanaag baa keeni kara. Arrintaa in laga shaqeeyana aad iyo aad iyo aad baan u doorbidayaa. Kolba ka biqi maayo isku dhac, laakiin ba dhulkaas sidii iyadoo la xasiloon yahay maamulka ugu soo wareegi lahaa dad caqligeed iyo garashadeed iyo garaad kale baa bulshada ka buuxa. Waana bulsho isku mid ahoo dee magac bay naga dhexeeya oo nolosha naga dhaxaysa.
Inaad soo gaabita hadalka, soo gaabita hadalka, soo gaabita, dad badan baa sugaya.
War adanow Gaabin mayna buu naga gal, muxuu ahaa ninka lafka naga
Ma qolka 150 buu maraya.
Waa kuu dhiibayaa odaga daani, odagu hal mar buu hadlay daa daa.
War maxaa khaldan?
Ugaadhyahan waa kuu dhiibayaa, daa inaadeer ha dhamay.
Maxaa khaldan? Waryaa ina makana wowgow ahaaba.
Awo waa soo gaabinayaa ee.
Waa ahayd baa ku qasaya taa awow waa ahayd weeye. Ciida.
Aabihiisan adeer saddexaad u ahay wallahi.
Maya,
Maya, faynuuskii baa hoos usii dhacaya.
Topic baa wataa.
Maya, inaad deg deg badan taha forala leedahay meelahaasaan kaa dhegaysta waa ogahay.
Maya, Inaga shaqaa inoo taala siyaasadda waxa weeye dad baa inagu bedel, laakiin inagu dabaaldeg baan leenahay. Dabaaldeg adduunka dhan waa la dabaaldegaya.
Waxba inaanan waxba inaanan sugi karin badan baan kaa dhegaysta. Awo waa soo gabagabaynaya xiriirkaadi haddaba waa ku salaamayaa.
Gabadhii wasageliyo calanka samaysay oo faraska la saaray baan hayaa. Wixii oo dhan baa meesha socdaa inaadeer.
Waaya, muusiga gel waaye.
Marka nimayow, dadkaas aan tolka nahay oo maamulka aynu ka tirsanayn ka soo jeedana oo isku jiro oo dee Harti barkiisaa ku hadhow, Daarood barkiisaa ku hadhay, reer ma aha. Daarood barkiisaa maamulka ku hadhay oo Harti baa ku hadhay kale oo weli ku jira. Nimayo, waxoogaa isriixriixii baryaha ka jiray in weji ka wanaagsan lagu dhaqmo, iyagana Ilaahay garansiiyo. Aaday waa xabaalo badiyaan miyaa Soomaalida ku baaba'daa? Waxba isjiidjiidkeennu tari maayo, iyaguna inay maamulkeenna niyadda u sii daayaan oo iyaguna inay maamulkeenna niyadda, innaguna aynankooda dad tareyd ku ah u muuqanin oo aynan ka shaqayn. Si wanaagsan labada maamulba looga shaqeeyana waa wacyi gelinayaa, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum. Aad iyo aad
Laandheera dhalay. Ayaabti.
oo u hambalyaynayaa.
Waaya.
Waa nin weyn, waa sidii nin weyn u hadlay. Waa mahadsan tahay adeer Gacdi, aad baad u mahadsan tahay.
Ay, balaari, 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 Fortune, balaari.